Walaalayaal, horaan waxaan idinkugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, baddaasi Soomaali ay leedahay inuu dhiibay, Etoobiya inuu u feermeeyey, heshiiskana inuu ahaa in, ma arkaysa, aayar aayar yacni loo dhaqangeliyo. Wixii way fashilmeen. Markay fashilmeen, tallaabooyinkii la rabay dowlad madax bannaanideeda lagu soo xadgudbay ma qaadin Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirkii ma eryin Ethiopian Airline, waxaasoo dhan ma samaynin. Bal international community-ga ayaa waddamada qaar yacni madax bannaanida Soomaaliya meel cad ka istaagay. Xasan masaajiduu istaago uu yidhaahdo ma ahane ha la dagaalamo, wax kale ma sheegin. Markii dambena Garowe intuu taguu yidhi Etoobiya bad uma diidanin, baddan way naga badan tahay, afkiisuu ka yidhi. Waaya wadaxaajooda lasoo tuuray. Tusaalooyin baan idin tusnay. Waxaan idin dhahnay, nimayow, shaatigan anaa iska leh. Shaatigaygii maantay haddii la igu dhego, qof intuu gurigaygii igu yimaado uu igu yidhaahdo, "War shaatigan anaa iska leh, waa kula leeyahay," hadduu i dhaho, war qofkaasi shaatigayga miyaan kala doodayaa, mise marka hore gurigaygaan ka saarayaa? Shaatigayga intaan ka fujiyo ma gurigaygaan ka saarayaa? Tusaalaan kuu soo qaatay gabadha, gabaray, gurigaaga adoo jooga, reerkaaga dhaqanayo, haddii naag kale sagaaltaa ka jeexan ay kuu timaado, ay garbasaartaada iyo diracaaga ku dhegto, ay kugu tiraahdo, "Saaxiib, diracan iyo garbasaartan anaa iskale, sariirta ilmahaaga iyo odagaaga ay jiiftaanna anaa iskale," hadday ku dhahdo, marka ugu horreysa ma gurigaagaad ka saaraysaa oo waa iska fujinaysaa, mise macnihi gurigaagaad kula murmaysaa? Aniga su-aashaasi tusaalahaasaan ku tusay. Caqligana sidaasuu sheegayaa oo ma arkaysa qofka gurigaaga kugu yimaaday wada hadal kama geli kartid. Marka ugu horreysa waa inuu bannaanka baxaa qofkaasi. Itaal walboo aad leedahay waa inaad isticmaashaa, waa in bannaanka la geeyaa, wada hadal wixii ah markaas waay. Laakiin qof gurigaaga ku jira lalama doodi karo, lalama hadli karo. War Xasan Sheekh Maxamuud, Islaam allow, sida uu wax ku wado waa sidaasi. Macnihii Etoobiya bad ma lahan, Soomaaliyana bad bay leedahay. Waxaan idin dhahay, maxay ka wada hadli karaan Etoobiya iyo Soomaaliya? Etoobiya iyo Soomaaliya kama wada hadli karaan bad. Maxaa yeelay Etoobiya bad maba lahanba, Soomaaliyana bad bay leedahay. War waxaan macnihii filinkan waa been, waxaan fashil baa dhacay sidaan u lahayn. Markii dambe Xasan isagaa fagaaraha soo istaagay, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii meesha aa marteen baa qalad ahee, ma arkayse, annagana soo mara, bad waa helaysaan, sidaasuu yidhi. Macnaheeduna wuxuu ahaa lacagtii loo ballan qaaday baa markaasi lagu booday. Waraan kuu dhammaystiray. Talyaaniga kadib Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku toos uga degay, sida duruusteenii ay ahayd. Shirka natiijadiisana waan idiin sheegnay in badda Soomaaliya loo bedelo iskaashi military, ummadda Soomaaliyeedna loo sheego. Oo Etoobiya marar badan bay beddeshay baasha. Markii hore waxay tiri xoogaan ku helaynaa, markii dambena maxay dhahday? Soomaaliya annagu xabad ulama tegayno, waa walaalaheenna, laakiin macnihii dekad ayaan ka kiraysanaynaa commercial ahaan. Sidaasay mar soo dhejiyeen, wada hadal ay soo tuureen. Uganda kulankii la rabay in lagu kulmo oo macnihii la rabay in la kulmo waa tii Abiy Axmed ama Etoobiya ay goysay. Maalintii xigtana Xasan uu gooyey. Haddana waxaan ku dhahay macnihii nimanku way bedeleen oo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markuu tegay $300 milyan ayaa la yidhi farasaar weeye, laakiin qayb baa lagu horumarinayaa. Hadda kulanka labaad Imaaraadka marka aad imaanaysid, adigii Abi ayaa toos mar kale halkan u wada kulmaya, lacagtana markaasaa lagu dhammaystiraya. Ama qorshaha waxaa weeye bahashan xamaasadda hadda shacabka Soomaaliyeed haysaa ha degto, oo dadka Soomaaliyeed maantay arrinta baddaa ku kacsan, baddeenna, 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 ilaayo Lughaye, ilaayo Saylac. Xataa Somalilandta xukuumadda haddii ay, ma arkayse, macnihii iyadoo lacag iyo macnihii danteedu fiirsanaysa, haddii badda hala siiyo Etoobiya ay leedahay, war shacabka reer Somaliland xataa 80% ma ogola. Si marka, ma arkayse, macnihii xamaasadan hadda kacsan aan u damino, markaasi kadibna si tartiib ah badda aan Etoobiya cagaha ugu gelino. Mar haddii Etoobiya cagaha badda loo geliyo, ka hadal ma lahane. Waxaa lagu yidhi baa la yidhi bahasha iskaashi ha loo bedelo. Iskaashiga muxuu yahay? Waxaan iska kaashanaynaa Etoobiya iyo Kenya amniga Soomaaliya iyo Etoobiya. Amnigaasi marka maxaa ku jira? Cir, dhul iyo bad. Waxaan kala dagaalamaynaa argagixisada dhulka iyo badda.
Awal argagixisada waxay ahayd Soomaaliya lagala dagaalamaya dhulka Soomaan. Haa, okay. Qorshaha waxaa loo rogay baan ku dhahay in Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambaysa shir jaraa'id uu qabto uu yidhaahdo wixii waa laga heshiiyey, maadaama macnihii Baabul Mandab uu go'ay, marinkaasi burcadbadeed iyo Xuutiyiin ay fadhiisteen, gobolkii oo dhan khatar ku jira. Haddee khatartan khatar Soomaaliya keliya saamaynaysa maahan, khatartan waa khatar caalamka oo dhan nala qabta, nala qaba, sidoo kalena Geeska Afrika nala qaba. Marka gobol ahaan baan isu badbaadinaynaa, waan isla jirnaa, baddaan wada gelaynaa. Horta heshiiska sidaasuu u dhigan yahay, saasaan ku dhahay daraad. Arrinkan iskaashi military security ayaa loo bedelayaa bad, cir iyo dhul. Sidii aan sheegaynay ma soo baxday mise ma soo bixin? Ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed baarlamaankiisii ma ka hor hadlay? Muxuu yidhi? Sheegadee. Wuxuu yidhi Soomaalidu sida ay u degan tahay Etoobiya waddan ay u degan tahay ma lahan. Itoobiyana macnihii sida dhiig aan ugu hurnay Soomaali, waddan yacni dhiig u huray oo dad naf ugu bixiyey Soomaaliya ma jiro oo derisa adduunka. Waxaan noqonaynaa lamber 1 ilaa iyo caasimadda Soomaaliyaan ku soo dhimannay oo aan ku soo baaba'nay, xuquuq baan ku leenahay. Dowladnimada Soomaaliya sidaan u hirgelin lahayn ayaan ku dadaalnay. Inahaasi markay joogto annagaa iscanaananayna. Ahay my dignity in maantay Soomaali iyadoo isku diin sheeganaysa, isku af sheeganaysa, inaan fawdanahay, aynan heshiin karin, annaga aan isburbursanayno, sidbursiyo iyo dhul iyo macnihii isquus keenna inuu meeshana dhigay. Waxaad ku ogaanaysaa Etoobiya waxay ku leedahay maantay, yacni iyadoo baddaasi rabta, Soomaali dowladnimadeeda ayaanu ka shaqaynay ilaa iyo Muqdishoaan ku dhimanay. Cagsiga lama hayo Soomaali oo dhahaysa iyadoo dhul laga haysto ilaa iyo Addisababaan kusoo dhimanay, lama hayo. Addisababaan nabadda ka sugnay lama hayo. Waa ceeb Soomaalidu dul hoganaysa. Si kastoy ahaataba, Abiy Axmed baarlamaanka markuu la hadlaya ma yidhi annagu Soomaaliya xabad ula tegi mayno, waa walaalaheenna, waa dhiiggeenna, waan isleennahay, kalama maaranno? Hadda ma fahmaysaa? Mar laakiin haddii intaasoo nafafiyaal ah ay nooga dhinteen gudaha Soomaaliya, oo haddii Daarfuur aan ciidan u dirnay, haddii dadka yagu 120 milyan ay yihiin, haddii maantay Baabulmandab ma arkayse aan ka dignay bilooyin ka hor, 6 bilood kadib maantay Baabulmandab macnihii ay xirantay, haddii annagu Jabuuti aan wax kala soo degaynay oo 1.5 bilyan sanadkii noogu kiraysnayd Jabuuti, hadda haddii Baabulmandab uu xirmay xaggeen aadaynaa? Soo ma ahan marka argagixisada waddada xiratay badda in laga hortago? Yaan sugaynaa marka baddaasi cas inaan difaacno? Soo waajibna saaran ma ahan? Warkaan kuu sheegaya ma soo baxay marka? Ma soo baxay mise ma soo bixin? Adinkaa sheegaya. War fiiri, Abi Axmed khudbaddan iskama jeedinin. Khudbaddan baarlamaanka markuu u jeedinayo master buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi hal masteray leeyihiin, Imaaraada la dhahaa. Abi markuu baarlamaanka tagaayo, shirkii Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga bacda Talyaani to Imaaraad, Imaaraad uu tegey kadib muu baarlamaanka hor tegey mise ka horuu hor tegey? Jaamacadda SMC maxay la socotay marka? Macnii Talyaaniga Xasan markuu joogana waa kuu sheegay aniga, Imaaraadka markuu joogana natiijada shirka waa kuu sheegay. Imaaraadka saddex qodobaan kuu sheegay. Laba qodoba ka mid a waxaa weeye in arrinka Soomaalidan kacsan ee badda ah loo rogo dhib ma jiro, argagixisada ayaan kala dagaalamaynaa bad iyo dhul. Baddaba kuwa goostay waa argagixiso, jidka gobolkii oo dhanaa khatar ku jira, dhulkana argagixisadaan la dagaalamaynaa. Saasaan ku dhaha, waa qodob. Qodobka labaad, dastuurka Soomaaliya sidii loo marsiin lahaa, dubbaha loogu dhufan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodobuu u tegey, qodobka labaadna kaasaa ugu weynaan ku dhahay, lacagtii macnihii dastuurka lagu marsiin lahaa. Ma wax kalaan kuu sheegay? Xalayna waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi shirka Jabuuti marka aad tagtid, jeer oo Abi Axmed aad dhunkatid, aad tirahdid, Imaaraad wuxuu yidhi hal askari lacag kuuma siinaayo. Xalayaan ku dhahay, xalay dhabanadu haysta Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya meel uu dhigu waayey. Haye, wuxuu u diray baan ku dhahay dalka Sacuudiga wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac Digil Mirifle u dhashay, iyo taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed, General Ufurow, oo ma arkaysa isagana Digil Mirifle u dhashay. Sacuudiga lacagay weydiisteen, war Imaaraadkii beesa nama siiyee, Imaaraada lacag kuu diiday, Sacuudiga lacag weydiisanaysaa, caqli xuma, na siiya beese, na siiya. Sacuudiga wuxuu yidhi baan ku dhahay, annaga lacag macnihi heshiis ma gelin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, weli wax qandaraas oo aan kala qaadanay ma jiro. Lacagta maxaan ku dhiibnaa? Interesaa lagu dhiibaa. Marka nasiib darrada dhacday waxaa weeye, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 80% iyadaa isbixinaysay. Fiiriya, Ruwanda oo Ruwanda ah oo horumarkaasi gaadhay, 60% aan u malaynayaa in la kabo ayaan u malayaa. Soomaaliyana iyadoo 30 sano aan burbursannahay, xisaab wanaagga iyo dowlad wanaagga iyo musuq maasuqoo meesha laga saaray, Farmaajo wuxuu suuro geliyey in 80% cashuurta laga qaado dalka, meelaha yar ee Xamar uu joogo iyo kista yar, ma arkaysa, inuu isku hagaajiyey 80% in dowladda mushaarkeeda uu bixinayey, askari walaa ciidan walaa shaqaale dowladeed, 20% keliya lagu kabaayay. Markii ugu dambaysayna Xamar markii la rabay dagaalka in la geliyo, extension uu sameeyey, 20%na waa laga gooyey, 20%kana waxaa siinaya Qadar, ma u baahnaynba. Heerkaasaan isku filnaansho u gaarnay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdaasi muxuu hayaa? Dekedda cashuurteeda lama arko, 100% cashuurtii laga dhigay, guryaha dadka lacagaa la saaray, ma arkayse, macnihii dadkii nool nool baa la gadanayaa, xabsiyadaa lagu gurayaa, bajaaj A e B baa loo sameeyey, wax la dhaafay haba yaraatee ma jiro. Sidaas ay tahayna ciidamadii lacag looma haayo, waxba looma haayo, tuugsiyaa lagu jiraa. Marka waxaan ku soo noqonayaa hadalka aan horey idinkugu sheegnay, ilaan sheegadee ayaan ku jirnaa. Sow idinma dhihin, walaalayaal, shirka Imaaraadka iskaashi amni, la dagaalan argagixiso dhulka iyo badda ayaa la rabaa in loo rogo si Itoobiya badda lugaha loogu geliyo, shacabkana loo sii jeediyo, la yidhaahdo war heedhe, biyihiyaaba go'anba, Baabul Mandabaa go'ay, Itoobiya saldhig ma siinaynee, horta ma arkayse cadowgaasaan iska qabanaynaa. Hawshana way socotaa. Ma kuu sheegay? Waay, shirk waxaa garwadeen ka ah Talyaaniga ma ku dhahay? Waxaa garwadeen ka ah Imaaraadka ma ku dhahay? Waay, Imaaraadka shirka markuu soo dhammaaday hadda, Abi Axmed baarlamaankiisii ma hor tegey mise ma hor tegin? Sheegadee, sheegadaan joognaa. Baarlamanka Abi ma wuxuu hor tegey shirkii Talyaaniga ka hor ma hor tegey mise kadib uu tegey? Okay, shirkii Imaaraadka ka hor muu tegey baarlamaankiisii Abi Axmed, mise shirkii Imaaraadka markuu soo dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ku soo noqday, habeennimo dhuumasho uu ku yimaaday, markaas kadib ayuu baarlamanka hor tegey? Muxuu yidhi? Waxba ha ka dhegaysanin Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri kubadda markii hadda macnihii Habargidir koobka waa siinaa uu dhahayay, annaga badde. War ninkan qowlkiisi iyo ficilkiisi male. Munaafiqa rasuulka wuu noo sheegay, wuxuu yidhi qofka munaafiqa ah wuu labistaa, qowlkiisi iyo ficilkiisi ismale. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu sheegayo iyo ficilkiisi isma lahan. Dowladnimuu ku sheekaynaya, dictaatoriyad ma rabno saasuu ku leeyahy, dictaatoriyad ma rabno, dimuquraadiyadaan rabnaa. Dastuurkii dictaatoriyadda uu marsiinaya, dimuquraadiyaddii uu baabi'inaya. Gogol Puntland waa ogolahay uu ku leeyahay, qaraxyana uu ka ridayaa, duulaanna uu ku yahay. Hadda ma fahmaysaa? Bad macnihii Itoobiya dhulkeena taaka ka mida ma gorgortamayno wuu ku leeyahay, shaqadana way socotaa. Balaas waxaa ku dartaa, wuxuuba afkiisi ka leeyahay reedi waxaan diyaar u nahay Itoobiya bad inaan siino, afkiisuu ka leeyahay. Dadku marka inay sixran yihiin aad moodaa inay sixran yihiin. War Xasan Sheekh Maxamuud ma yiri idaacadda intuu soo istaagay markii ugu dambaysay Garoowe, war annaga baddaasi Itoobiya uma diidanin? Hadda ma fahmaysaa? Annaga ha nagala hadasho ma dhahay mise ma dhihin, walaalayaal? Masaajidkana muxuu kuu sheegaayey? Cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Itoobiya, saasuu ku dhahay. Adiga haye, guure iyo guryo dowladeed ay haystaan, banaanbaxa inta la yidhi fallaare ay soo qaateen baa fanaaniin waxaa la saaray mikrofano ya inta loo dhiibay heeso, dalkaan difaacayna Amxaar waa bursan jirnay. Safiirka Itoobiyana wuxuu u fadhiyaa Villa Soomaaliya, kafee buu u geynayaa. Gabdhihii Itoobiyaankana waxaa weeye waxay fadhiyaan Villa Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Anji ay leeyihin iyagoo timo furan. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waa munaafiq la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday. Wallaahi dalka hadduu qabasho leeyahay, haddii maanta Soomaali ay isan iska qabanin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damul Jadiid, yaa Soomaaliya tii la dhihi jiray waa la raadin doonaa. Haddaanba kuu sheegaya, Itoobiyaankana haddii baddaasi maalin ay lugaha geliyaan, yaa kaa kicinaya? Waryaha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu been waxaa la yidhaha way sheegtaa, laakiin ma mahmahdo. Oraahdeeduna waxa weeye mahmaha oo kale, yacni ushaada qofaad u dhiiban karto ayaa macni ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Ushaada qofaad hadhowdii berri ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa. Soomaalidu 120 milyan haddii oo 1000 sano, 3000 oo sano bad Soomaaliya ku taamaysay, Soomaali ma jirto, xuduu waa gumaysiyaa sameeyey. War annagay dad taagnaa taariikhdooda sidaasi, haddii maanta bad aa siisid, adi maa ka saari kara berri kasaa dambe? Adi waa burbursan tahay, maadaa ka saari kara badda? Etoobiyaan bad mar lugaha la galay maa ka saari kartaa? Waa lagu dhammaynayaa. Fiiri, cunaqabataynaa isaaran ma leedahay? Markaasaa toos la idinku talinaya. Kiilada sonkorta ah iyo macnihii saabuunta aad ku maydhataan, war wixiini haydin anfaca waa diideen. Ya ilaa Etoobiyaan uu kuu soo fasaxo, wallaahi aadan Xamar iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Kismaayo aadan ku arki doonin. Runtaan kuu sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego, horta ma soo baxday mise ma soo bixin? Heshiiska sidee loo dhiga? Marka heshiiska waxaa loo dhigay bad iyo dhul in argagixisada laga sifeeyo. Maxaa ku lamaanan already hadda? Marka Xasan Sheekh Maxamuud si mawjadii badda uu usii jeediyo, heshiisuu Shabaab la galay saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii u dambeeyey. Heshiiskan Shabaab lala gala waa maxay? In ciidamadii Soomaaliya saldhigyadii ay joogeen la baabi'iyo, Shabaabka ay baabi'iyaan, oo la yidhaahdo Shabaabkii wuu xoogaystay, Xamarna daduu ku qarxinaa, gobolladii wuu soo qabsaday, saldhigyadii oo dhan hadda way soo faarujiyeen ciidamada inta badan, sooma ogid? Waa soo godoodna ay dheheen. Waa qorshe loogu talagalay, lacagta waa laga gooyey. Ma arkayse macnihii Shabaaba heshiis lala galay, gamtaa laga dhigaa. Marka saldhigyo fara badan oo dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay joogeen marka loo gacan geliyo ciidamo badan oo hadda iyo kow dhulka la dhigo, markaas kadib waxaa la rabaa qiil in looga dhigo argagixisadii Soomaaliya way soo xoogeysatay, baddiina waxaa weeye Xuutiyiintaa goostay. Marka waxaan u baahannahay dalalka inaan iska kaashano deriska ah argagixisada badda iyo dhulka Soomaaliya khatar gelisay, taasoo khatar ku ah Addis Ababa. Sidoo kale Abi Axmed khudbadiisi ma ku jirtay oo ma yiri, ma arkayse macnihii annaga Soomaaliya colla uma qabno, laakiin khatarta Soomaaliya ka imaanaysa Addis Ababa inay usoo dustaan diidannahay, si taasi aanay u dhicin waa ka hortegaynaa? Ma ku daray sidoo kale badda macnihii hadda ka hor aan ka dignay Badda Cas in ay go'i doonto oo nolosheenna khatar ay geli doonto iyo gobolka oo dhan? Marka deriska muxuu aamusan yahay? Baddaasi maxaa diidaya inaan argagixisada ama nimanka goostay badda inaan la dagaalanno? Maxaa diidaya? Ma dhahay mise ma dhihin? Heshiiskaas sidaa u dhigan hee qidada lasoo dhisay. Walla nibiryaa idiin fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle, naar Allah ku fogeeyo ninkaasi, naarta Allah ku fogeeyo ninkaas, Soomaali eberu ka dhig. Fiiriya fikradda Imaaraadka qaybuu ka lahaa Geelle, sidaasaa loo soo dhigay baasha badan kirayna iyo commercial, waxaasoo dhan qaylaa ka imaanaysa Soomaal, shacabka Soomaaliyeed, ilaan baasha dal iyo dibaday gaadhay. Maya, khatar kalaa timaaday be. Xasan muxuu dhihi doonaa? Khawaariij cid walbo inaan u kaashanaa. Idaacadduu soo istaagi doonaa. Fiiriya, wuxuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamed sida qorshihiisu yahay wax kasta. Walaalayaal, shalay uu ku dhahay Itoobiya waa cadow Soomaal, wax kasta waxaa nooga daran kow argixisada. Isagaana heshiis la galay argixisadan. Marka dhulkaa lagu qabsadaa sida Xuutiyiinta waay. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkaa lagu qabsadaa argixisada laguu sheegayo. Soomaaliya ma arkaysa markii la rabay in la qabsado, ciidamo shay yimaadaan, argixisa lagu beeray. Marka lagu beeray markaas kadib ayaa ma arkaysa la yidhi dalkan argixisaa degan, aan qabsanno. Hadda ma fahmaysaa?
Way jirtaa adduunka marka la rabo in lagu shaabadeeyo, argixisa tayaa lagu dhahaa si laguu soo qabto marka ugu horreysa horta. Marka yacni now Xasan Sheekh Maxamuud idaacaddu rabaa inuu soo istaago uu yidhahdo: "Walaalayaal, Baabul Mandab wuu go'ay, meel wax noo soo maraan ma leh, adduunkii wuu yaaban yahay, adduunku waa hal guri, argaxisaa dadka soo weerartay, ee furimihii ciidamada way laayeen, way soo xoogeysteen, intay ka baxeen, intay ka dhacday." Argixisadan isagaa heshiis kula galay. Macnaheedu waa maxay? Ciidamadii la rabay Soomaaliya inay ka baxaan 2024-ka, yaa hadday baxaan xataa baddaanuu rabaa Itoobiyaanka inuu lugta u geliyo. Arrinta Imaaraadaa wata. Ani su-aalaan ku weydiina: Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad wax ma ka diidi karaa? Nin dabadiisi lasoo fareeyey waay sida muuqata. Wax ma ka diidi karaa? Adaan ku dhahaya, yaa keensada meesha? Xasan Sheekh Maxamuudaa Imaaraad wax ka diidaya ma aaminsan tahay? Waa maya. Okay, baddaasi Itoobiyaanka lugaha waxaa raba inay u geliyaan Imaaraadka. Xasan ma diidi karaa? Muxuu beenta kugu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud? Seed u rumaysataa? War adiga hal mid isweydii, adi Abi ha arkin, Xasan ha arkin, Imaaraatul Carab wax ma ka diidi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ha imaya idhehdee. Imaaraad hadduu ka diidi karo, Xasan Sheekh Maxamuud waa hero. Meel kale waxa ka dayin. Hadduu Imaaraad waxba aanu ka diidi karin, qorshahan Imaaraada wata in Etoobiya badda la geeyo. Imaaraadkuna Abi Axmed wuxuu ka saaciday markii Abi uu la dagaalaya Tigreega, Imaaraadka way la duqaynayeen, way maal gashadeen, balaayiin bay ku leeyihiin, way isticmaalaan. For that instance, Imaaraad wuxuu rabaa inuu isticmaalo Itoobiyaanka, baddaasi uu ku askartiisa uu ka dhigto, liannahu Imaaraadka Yemen uu tegey, nimanka Xuutiyiinta iyagu way soo dab saareen, dhagaha lagu soo dhuftay Imaaraad. Marka isaga adduunka, dekadaha adduunka o dhan rabaa inuu la wareego. Saa awgeed marka Imaaraadka askaruu rabaa inuu ka dhigto, sida askarta Khaalid bin Waliid Soomaaliya uuga qortay, oo macnihii markuu rabana biilka uu siinaayo, markuusan rabin uu ka goosanaayo, siduu rabo. Ilaan askariga ninkii lacag siiyaa adeegsada soomaan. Sidaas oo kaleo Itoobiyaanka ka rabaa. Itoobiyaanka wuxuu rabaa in ma arkaysa uu baddaas u adeegsado. Itoobiyaankana danaa ugu jirto. Fiiri miciishadda Etoobiya ay soo saarto, beeraha waaweyn ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay leeyihiin. Adduunka beeraha hadda loo dhammaanaya, cunto ma taalo. Wax soo saarka Etoobiya meel la mariyaa la rabaa. Xagee la marinaya? Carabta xagee marsanaysaa? Haddii dekad ay hesho oo ma arkaysa free ah oo baddiiba iyada ay ku jirto, askarna way u tahay Itoobiyaanka. Haddii la 20 milyan xataa way askarayn karaan. Imaaraadka lacagtiisa besaa u daran. Itoobiyaanka 20 milyan oo $50 shaqaalo ah oo askar ah badda waa lagu shubi karaa, Juuj iyo Maajuuj oo kale, meel la istaaga male, kulli way qabanayaan. Inay sidaas u adeegsadaan Yemen xataa inay ku qabsadaan. Imaaraadka wuxuu rabaa Yemen xataa in loo edbiyo, Etoobiyaan u edbiyo. Itoobiyaanka hadda Yemen iyagoo u taariibaya aadan soomaan maya. Waxaa la rabaa iyagoo askara inay ilaa iyo Sacuudiga xuduudda ay soo xiraan. Adiga waxaad ka fakaraysaa ma arkaysa ma ahan. Waxaa la rabaa siduu u fakaraayo Sacuudiga xuduuddeeda ilaa iyo Soomaaliya Etoobiyaan inuu gacanta ugu qabto, askartana isaga uu amro, dhaqaalo uu siiyo. Sidaasuu doonayaa ninka la yidhaahdo ma arkaysa Imaaraadka. Okay, Itoobiyana waxaa u dan ah baddaas haddii access ay hesho, de waxaa weeye boqolaal sano, kumanaan sano waxay ku taamaysa waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud beeniyuusan idiin sheegin, 300 oo milyan buu idin dhaafsaday. Ciidamada marka sababta loo leynayo, dhegeyso hadalka Abi Axmed iyo ciidanka heshiiska lala galay Shabaab la leynayo way isku xiran yihiin. Shabaab waxaa heshiis Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay in la laayo askarta si loo yiraahdo Shabaabkii way xoogeysteen, waa in laga hortagaa bad iyo dhul. Baddana macnihii hubaa uga soo dega, cunaqabatayntii hubta waa la qaaday, waa in laga hortagaa. Ma soo baxay warkeena mise ma soo bixin? Sheega dee. Shirkii Imaaraad natiijadii ka soo baxday Abi Axmed baarlamaanka maanta ma ka sheegay? Daraad shalay ma ka sheegay? Sheega dee, sheega. Baarlamaanka intuu hortegay sida qorshaha loo dejiyey Soomaaliya baddeeda in lagu qabsado, shacabkana loo dejiyo, qorshihii Imaaraadka lagu soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii meesha ka dhacay, walaalayaal, ma soo baxay oo Abi baarlamaanka ma caddaystay? Annaga yoolkeena way naga go'an tahay, baddaasi wax noo diidaya ma lahan. Ma soo baxay mise ma soo bixin?